Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab, ayaa howlgal amni xaqiijina ka sameeyay deegaanada hoostaga Sabiid iyo Caanoole sida Gaalawar, Sagaalaad iyo Cumar Beyre ee gobolka Shabeellada Hoose dhammaantood ka tirsan. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 25aad Gaashaanle Mustafa Cumar Caalin oo lagu magacaabo Cija Cadde, iyadoo looga hortagay inay Al-Shabaab isku daydo in ay si dhuumaaleysi ah kusoo galaan dhul beereedka deegaanadan hoos yimaada ee Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, si ay markaasi u maleegaan dhagaro ay ku dhibaateeyaan shacabka, sida ay dowladda sheegtay, kuwaasoo isugu jira qaraxyo iyo dhibaatooyin kale, islamarkaana loo geysanayo beero qodotada iyo kuwa safareyda ah ee isticmaalaya wadooyinka ka baxa deegaanadaas iyo kuwa soo gala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markasta u taagan xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed, sida ay dowladda sheegtay, iyo ka hortagga guracan ee markaasi ama dhibaatooyinka guracan ee kooxdan ay u geystaan shacabka, sida ay dowladdu ku sheegtay qoraalka lagu baahiyey baraheeda bulshada. Ciidamada dowladda waxay wadaan maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan oo guud ahaan gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka ka socda, kuwaas oo ay dowladda ugu magac dartay howlgalka Duufaanta Aamusan, deegaano badanna ay ku xoreysay. Deegaanada Jubbooyinka ayaa kamid ahaa meelihii ugu dambeeyey ee howlgalladii ugu xoogganaa ka dhaceen, islamarkaana ay dowladdu soo bandhigtay khasaare ba'an oo halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale miinooyinkii ugu badnaa oo halkaasi lagu soo qabtay. Dhanka Shabeellada Hoose waxay ka mid tahay deegaanada sidoo kale howlgalka ugu xooggan laga sameeyey, deegaanadii ugu badnaa ayaana la xoreeyey bilooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda howlgaladeeda ugu ballaaran waxay ka wadaa gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jubbooyinka, kuwaas oo ah meelaha ay ugu badan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay haystaan ama ay ka taliyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.